Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta waxaa marti noogu ah Cabdiqani, oo ah nin dhalinyara, siyaasiya, aqoon-yahana, islamarkaana agaasimaha guud ee isku xidhka Awdalland State, Awdal State iyo Awdal State Movement iyo jamaahiirta in badanna intaba la shaqeeyo. Waxaan weydiinayaa xaaladda khilaafka maanta beesha Gadabuursi cid walba ay maqlayso ee ay Muqdisho joogaan guddoomiyihii hoggaanka Awdal State Movement, Doctor Cali Baxar, iyo guddoomiyaha guud ee Awdal State, Professor Xaamid Cali Maasheeye, iyo madaxweynaha Awdal State, khilaafna uu ka dhex jiro, ummaddii oo dhanna ay yaaban tahay. Sideed u aragtaa xal? Maxaase ku talin lahayd? Kusoo dhawow barnaamijka Gufaace, Radio Borame, Somali Canadian TV.
Assalaamu calaykum, Xaamud Cali Cilmi. Waxaan salaamayaa mar labaad dhegeystayaasha kugu xidhan Radio Borama and Canadian Somali TV. Su-aasha ay weydiisay siyaasi sare, su-aasha aad i weydiisay waxa weeyaan gabaygii ahaa "Dameerta laba lamaan idaba eride adaa dilay suuqi diiranaa." Daa'ud, dameerta lamaan idaba eride adaa dilay suuqi diiranaa. Waxa weeyaan ilmaadeer inaadeer, waxa weeyaan Gadabuursi waa garab eriga. Waxa weeyaan way isgarab eriyaan. Waa siyaasad qaar iska xuur ah oo ku dhisan xiqdi iyo buuqdi ku dhisan weeyaan. Gabayo badan baan ka sameeyey, maasooyin. Waxa weeyaan waa ka ciidee oo ana uma arko in horumar uu meeshaa ka soo socdo Gadabuursi dhammaantood markaa isku wada geyso. Waxa weeyaan waa nin waliba tiisa u cararayaa, mid waliba kan ka kale ka xumee buu leeyahay, ka kale tallaabaduu qaado ka kale inuu qaado doonayaa. Waa wax dhibaatada ina haysata haddaan Gadabuursinahay ee dadkaa ballaaran ee dega saddexda wadan, Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya. Waxa jahwareerka ina geliyey waxa weeyaan haddaad waxa Xamed Cali Cilmi sameeyo ama waxa anigu sameeyo, qof kastoo Gadabuursiyan inuu sameeyo jecel yahay. Ee dhibtaas ayna haysata. Marka waxa weeyaan haddaan ka hadlo arrinkaa su-aasha ay weydiisa, aan hoos ugu soo daadego. Waanu ogeyn Awdal State Movement, Doctor Cali Baxar, guddoomiyaha Awdal State Movement, baa la shiray niman Ciise ah oo la shiray beesha Ciise ee Muqdisho joogta. Heshiis iyo is-afgarad ayay ku kala tegeen. Maantana Doctor Nageeye, Professor Nageeye iyo Xaamud Cali Maasheeye ayaa iyaguna isla kuwii la shiray oo la shiray. Marka inaguma waxaynu nahay saddex Gadabuursi ma laba Gadabuursi baynu nahay mise hal Gadabuursi baynu nahay? Teeda kale waxa weeyaan haddii aynu nahay mid Gadabuursi oo Gadabuursi midaanu nahay, waxaa la shiray ninka la yidhaahdo Doctor Cali Baxar, dhammaan waxgaradkii, aqoon-yahan, siyaasiyiin joogay Muqdisho waxaa la shiray Doctor Cali Baxar. In asaga looga dambeeyun bay ahayd, wixii su-aala la qabana in asaga laga weydiiyo ayay ahayd. Sidaa anigu wararka ku hayana, Cali Baxar wuu iskugu wada yeeray Gadabuursiga shirkaa. Kuwa hadda jooga wayba joogeen, laftoodaa jooga yaa joogayba. Marka ilmaadeerayaal, waxa weeyaan on tale anigu soo jeedinaya waxa weeyaan waa Doctor Cali Baxar. Doctor Cali Baxar waxa weeyaan Gadabuursiga horta waa saddex qaybood. Waa saddex qaybood oo Gadabuursigu waa oogo ama Gadabuursiga bari iyo oogo la yidhaahdo, iyo Gadabuursiga xeebta, iyo Gadabuursiga galbeed, waxa weeyaan galbeed ama itaa Etoobiya kililka. Gadabuursiga ooge ama bari dee haddii loo gacan dhaafo Jibri Abokor iyo Sacad Muusiya Habar Awal wax laga weydiiyo oo Gadabuursi oo kuwa galbeed intay soo guuraan ama ay shir la yeeshaan waa khalad. Gadabuursiga xeebta in loo gacan dhaafo Ciise oo shir lala yeesho waa khalad. Waxa weeyaan Gadabuursiga galbeedna in loo gacan dhaafo Abaskuul iyo Bartire iyo Geri iyo Oromo Iyo isku wada duub nimankaa Jidwaaq la yidhaahdiyo ama nimankaa la yidhaahdo Absamo oo dhan isku wada duub in loo gacan dhaafay iyagana waa khalad. Ilmaha reer markaa siyaasadeenna waxay madhalays ku noqonaysaa Gadabuursi, waa waxyaalaha caynkaasa. War nio yaa maali jiray weeyaan, waxan yaa yaqaanay. War nimankan Ciise waxay is yaqaanaan nimankaa ay xeebaha xeebta wada degaan, ama Jabuuti ha noqoto ama xeebtaa ballaarana Ceelsheekh ka bilow ilaa ku geelooyo caddo, raggaa ay wada degaan, ay isku abtiga yihiin, ay isdhaqan iyo dabeecad garanayaan, ay isla dhasheen, ay dad iskugu xigaan bay isdabeecad garanayaan. Waxa weeyaan in iyaga loo daayo oo looga dambeeyo. Waa haddii la doonayn Gadabuursi wax loo qabto, iyagaa afkooda yaqaana, iyagaa dhaqankooga yaqaana, iyagaa dabeecadooda yaqaana, iyagaa waxay ku fikirayaan yaqaana, iyagaa wada degan yihiin, iyagaa is og, iyagaa xitaa waxay ku fikirayaan raggaa garanaya. De waxa weeyaan ninka Cali Baxray abtigaba u yihiin weeyaan. Gadabuursi galbeed inuu u gacan dhaafo, u gacan dhaafo Cali Baxar. Horta anugu Doctor Cali Baxar anugu khalad baan u arkaa, oo waxa weeyaan dee anigu Maasheeye, ninkaa Maasheeye iyo ninkaa kale la yidhaahdo Negeeye, anigu waxaan oran lahaa warniyo Gadabursigii Etoobiya dhibaataysan, dariiq la'aan, horumar la'aan haystaa. Warniyo Etoobiya idinku xoogga saara oo siyaasadda Etoobiya ayaad garanaysaane, nimayo xaggaa xoogga saara. Doctor Cali Baxarna waxaan kula talin lahaa, waniyahow afartan isku kaa gadaamay ee kaa hala hadli, kan hala hadli, kani waxba ma hayo, kani been buu sheegayaa, kani waa basaas, kani waa sidan kule. Warniyo joojiyo, hogaamiyo haddaad tahay oo daacada oo Gadabuursi, qof kastoo Gadabuursiyo, sheekh iyo shariif iyo qofkaasoo horjeedaba, fikirka iyo mowqifka iyo sidaa doonaysid inaad wax ugu qabato Gadabuursi ka dhaadhici, ayaanad noqon qof meel walba lagu soo xidho. Qof.